Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Soomaaliya ayaa xafiiska xeer ilaalinta u gudbiyey warbixin ay sheegeen in baaris iyo fatash ay ku sameysa xafiiska hantidhowraha safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Masqad ee Suldaanada Cumaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in baaris iyo fatash ay ku sameeyeen safaaradda Saldanada Cumaan, islamarkaana warbixin baaristan iyo fatashka uu bilowday sanadkii 2022-kii, iyadoo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku uu tilmaamay in wada shaqeyn wanaagsan oo ku saabsan baaritaankan ay ka heleen Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya. Warbixin baariseedkan fatashka ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku uu ku sameeyey safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaalada Masqad ee Suldaanada Cumaan ayaa la tilmaamay in lagu wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, waxaana la tilmaamay in warbixin baariseedkan ay dhaceen intii u dhexeysa 2019-kii ilaa iyo dhammaadkii 2023-kii, waxaana faldambiyeedyada ku xusan baaritaanka fatashka ee xafiiska hantidhowrka ka mid ah sagaal qodob oo kale ah: 1, musuq maasuq; 2, ku tagrifal awoodeed; 3, been abuur dukumenti; 4, lunsashada daqli habraac qaldan loo ururiyey; 5, matalaada iyo xil been abuur ah; 6, xaraashka hantida safaaradda; 7, halis saameysa sumcadda, magaca iyo sharafka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed; 8, heshiise sharci darraha oo safiirku ku gala magac dowladeed islamarkaana horseeda lunsashada daqli hanti maguurta dowladdu ay leedahay; iyo kan ugu dambeeya oo ah lunsi iyo leexsi lagu sameeyey gaadiid deeq ah oo Saldanada Cumaan ugu deeqda dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa la tilmaamay in baaxadda baarista fatashkan uu safaaradda Soomaaliya ee Saldanada Cumaan ay dabooleysay intii u dhexeysa bilowgii sanadkii 2019-kii ilaa iyo dhammaadkii 2023, islamarkaana ay ku lug leeyihiin dad iskugu jira madax iyo shaqaalo dowladeed oo ka tirsanaa safaaradda iyo kuwo xiriir wada shaqeyneed oo sharci darraha uu ka dhexeeyey. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ee bilihii ugu dambeeyey ee waday baaris iyo fatish ku aadan hantida dowladda ay dhacaan shakhsiyaadka u shaqeeya dowladda iyo madaxda dowladda, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir dhowr jeer oo hore kasoo hormuuqday shaqaale dowladeed iyo madax ka tirsan dowladda, kuwaas oo ku eedeysanaa musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay ku sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.